صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Maalinkii shalay ayay ahayd markii uu telefishinka Badda Cas uu sii daayay cabashada dadweynaha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge, ayaa isla maantana waxaa xaafaddaasi booqday mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Kadibna waxa uu mas-uulkaasi la kulmay dadweynihii gacanta ku hayay dhismaha wadada Deegaale ee ka socota koonfurta Hargeysa. Dadweynuhu waxa ay xogahayaha warfaafinta u sheegeen kadib cabashadii shalay in laga joojiyey qiiqa warshadda.
Sida waddada u socoto xoogayo, waddadan socota ee ilaa xagga dambe aad soo marteen ee 1400 ee goglan tahay, waddadu dhisan tahay, iyo 1500 ee waddada ee iminka hawshu ka socoto ee aan wadno, wax haba yaraatay oo dowladda amba dowlad hoose amba dowlad dhexaa oo wax ka bixiyey ma jirto. Waa xaqiiqtaas.
Caddaynu taaganahay eedna soo boqoto waa 12-kii oo buura ah oo salaaddii duhur baa la gelaya. Waad ku mahadsantay jawigaa dheeraadkaa eed soo gelisay waddada iyo annakaba eedna nagu soo boqotay. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale ee xaafadda, anigu odayaasha xaafadda degan baan ka mid ahay, xaafadda ka mid baan ahay. Dadkan qiiqa uu hayo ee la sheegayo, dadka xaafadda degan baa ayaan ka mid ahay ee og.
Waxaana halkaasi ka hadlay xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, mudane Yuusuf Keese Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey cabashada shacabka xaafadda Maxamed Mooge iyo dhismaha wadada Deegaale.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka shaqaynaysa waddadan oo dhowr guddi ka kooban, oo guddida nabadgelyadu ku jirto ee xaafadda degmada Maxamed Mooge iyo guddidii horumarinta. Labadaa guddi oo isku jira ayaa waddan wada. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xalay toole waxaan daawanay TV-ga dad ka cabanaya warshadda Cumaaniga ayaanu ka daawanay. Ta maanta keentay inaanu idiin nimaadnaa inaanu bal cabashadaa dadkeennaasi ay qabaan aan nooga warrantaan iyo inay waddada halkay marayso aan ogaano. Labadaa qodob baanu nimid, si fiican baa nooga warranteen. Waxaan haddaba shacbiga Somaliland u sheegayaa iyo xaafadda degmada Mooge, degmada Maxamed Mooge, dadka deegaankee degan waxaan u sheegayaa ee xalay toole cabashadooda aan arkayey, Cumaaniga waxaa ka cabanayseen qiiq buu ahaa. Qiiqii ma jiro, wataa guddidii idin ballan qaaday. Qiiq damboo baxaya ma jiro, guddidaasaana heshiiskaa gaadhay. Anugu ma qabo weli Hargeysa inay jiraan dad tacab intaa lee keligood iyagu ismaamulay oo tacab geliyey. Hargeysa laga soo heli maayo buurta intaa lee kala jeexay oo tacab iyagu ay leeyihin ku kala jeexay. Waa ti lalahaa dee markaa 40% aad qabsataan, 60-ga dowladda idinka qayb qaadanaysa. Imika already 80, 80% bay qabsadeen, 20 baa u dhiman, 20-ka de ka qayb qaata.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.